أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada sumajeeshayaasha ah ee geesiyaasha ah ee dhiigoodii, naftoodii, waqtigooda u huray ee Jubbaland iyo ciidanka Danab ee xoogga dalkaba ka kooban ee u birdhigay shirqoolladii xumaa iyo wixii ay u barteen khawaarijta inay ku sameeyeen deegaanada dhulka oo ay u rumoobi weyday riyadoodii. Ee waxaan arkay jab ay ka raacay ayaan u hambalyaynaynaya. Waxaa weeye waa wax cashir Soomaali oo dhan u noqota, waa wax ku dayasho mudan in ay dhacday kun iyo hayay boqol intay ku soo weeraraan in haddana shirqoolkaad aragtay intii loo dhigo in meydkoodii iyo firxadkoodii ilaa iyo maanta duurarka iyo hawdka la baacsanayo oo meela meydkoodii dhaawacoodii meel walbana uu yaallo, wax guuloo ka raacdayna aysan jirin. Ciidamada intaa u bardhigay aan cabsida aqoonin, cararka aqoonin, ee hambalyada mudan oo aan haddana dareemayno in wasiirkii gaashaandhigga ee idaacadaha soo taagnaa saacad walba inuusan ilaa hadda maanta saacadda la joogo inuusan dhihin ciidamadaas waan u hambalyeynaya, inaysan dhihin, telefishinka qarankana aan lagu soo qorin, waayna dalka Soomaaliya tahay waxa lala dagaalamayana ay tahay khawaarij. Waa runtii arrin xoogaa isku kaaya qaban la. Cid walba oo bogaadisayna waa u mahad celinaynaa. Ciidamadaasna bogaadin iyo hambalyay mudan yihiin iyo mudnaan. Waxaan leenahay waa dhiirateen, geesiyaal aan soo noqonaynin, horay u sii socda. Intaas waxaa ii dheer, barnaamijka dastuurka iyo kambaynka lagu jiro wakhtigiisii ma joogo. Dalkii xaaladdu ku sugan yahay waan ognahay, kala dhaqaaq buu taagan yahay, xilligii waa gabagabo. Xilli madaxweynaha iyo guddoonku ay maanta ka galaan kambayn dastuur iyo qorshe kala la furi, intana la yidhahdo shir mustaqbal iyo wada heshiisiin iyo wada hadal Soomaaliyeed baa la iskugu yeeri, wax isdaboolaya ma aha. Marka madaxweyne, intana gogol baan dhigi, intana tukalaantaydaan wadani oo faraskayga usha aan kusii dhufani, isma daboolayso, ismana keenaysee, kala daa. Haddaad leedahay shirka aan carqaladayni, warkaaga caddayso. Haddaydan ahayn shirka intuu ha qabsoomo, gogoshaa la aqbalay ha la qabsoomo. Waxa aad wadda iyo waxa lagu garab wado iyo dastuurkan iyo waxaan iyo muddo korintan ha la iska dhiga meel, Soomaalina ha la isku doono heshiis. Dastuur heshiis lagu yahay waa dastuurku waa bulsho, heshiis bulsho wey, heshiis bulsho heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, guddi doorasho heshiis lagu yahay, waqti doorasho heshiis lagu yahay. Dalkan ha ka dhacda, la iskugu imaado. Gogosha aad dhigtay la aqbalayna ha la yimaado. Golaha mustaqbalka ay aqbaleen. Mudane madaxweyne, carqaladaynta iyo kala fiijinta iyo qandhuufada iyo sii jeedinta iyo caragelinta ka daa. Shirka aad dhigtay ha la yimaado, arrintana dib u dhig baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.